Kenya ayaa Khamiistii ka digtay halista kooxaha ay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab oo qaado weerare ay ku taageerayaan Xamaas, kadib weerarkii dhiigga badani uu ku daatay ee kooxda Falastiiniyiinta ah ay ku qaaday Israel. Dalka ku yaala Bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay weeraro dhowr ah oo kaga imanaya Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamo u dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan maleeshiyada xiriirka la leh Alqaacida. Colaadda u dhexaysa Israa'il iyo Xamaas ee Gaza waxa ay saameynaysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya oo lagu daabacay X oo hore loo yaqiinay Twitter. Kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab waxay qaadi karaan weeraro iyaga oo garab istaag u muujinaya Xamaas. Kenyaanku waa inay feejignaadaan oo ay booliiska ku wargeliyaan falalka argagixisnimo si ay tallaabo uga qaadaan, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii waxay ku bogaadisay weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay fulisay bilowgii toddobaadkan. Kenya ayaa ah dal gacan weyn ka geysta ciidamada Midowga Afrika ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, waxaana ay la kulantay weeraro argoosi ah oo ay dad badani ku dhinteen. Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay xustay sanad guradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate Mall ee caasimadda Nairobi sanadkii 2013-kii, kaas oo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano kadib Westgate Mall, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jaamacaddii Gaarisa, halkaasi oo ay ku dileen 148 qof ku dhowaad dhammaan ardaydii dhiganaysay jaamacadda. Waxa uu ahaa weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya. Waxaa ka badan oo keliya weerarkii Alqaacida ay ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Nairobi 1998-kii oo ay ku dhinteen 213 qof. Sanadkii 2019-kii, rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 21 qof ku dilay dhismaha hotelka Dusit ee magaalada Nairobi. Sanadkii 2002-dii, weerar ismiidaamin ah oo Alqaacida ay ku qaaday hotel dalxiis oo ay Israa'il leedahay oo u dhowaa magaala xeebeedka Mombasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 qof oo ay ku jiraan saddex Israa'iiliyiin ah, halka diyaaradda Israa'il ay si dirqa ah uga baxsatay weerar gantaale ah xilli ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee Mombasa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.